31-kii Agoosto sanadkii 2017-kii, nin haysta dhalashada Faransiiska iyo Israa'iil, isla markaana ku jira da'da soddomeeyada, ayaa ka soo degay gegida diyaaradaha caalamiga ah ee Atlanta. Laakiin isagu muusan ogeyn in safarkiisu ku dhammaan doono ka hor intuusan xitaa bilaaban. Halkaa waxaa ku sugayay saraakiil ka tirsan FBI-da. Ninkani wuxuu ahaa mid ka mid ah maamulayaasha iyo kormeerayaasha suuqa ugu weyn ee daroogada lagu iibiyo ee dark web, kaas oo lagu magacaabo Dream Market. Internetka dhexdiisa waxaa yaalla gees mugdi ah oo aan sharci iyo kala dambeyn ka jirin, waxaana loo yaqaanaa dark web. Waa boqortooyo dhijitaal oo ay ku dhuuntaan dambiilayaasha adduunka ugu xariifsan. Maamulayaasha suuqyadan waxay isku haystaan inayn ahayn kuwo la qaban karin. Laakiin sheekadeenna maanta waxay ku saabsan tahay mid ka mid ah boqorradan, nin aaminsanaa inuu yahay ruux aan la taaban karin. Hal khalad oo yar oo ah macaamil Bitcoin ah oo taxadar la'aan ah ayaa soo afjaray boqortooyadiisii oo dhan, waxayna si toos ah FBI-da ugu hogaamisay albaabkiisa. Haddaba sidee ayay taasi ku dhacday? Si aan u fahanno ninkan oo lagu magacaabo Oxy Monster oo noqday mid ka mid ah shakhsiyaadka loogu doondoonista badan yahay ee dark web, waa inaan dib ugu laabanaa wakhtigii ay curteen suuqyada madow ee internetka. Suuqa Dream Market wuxuu soo baxay dabayaaqadii sanadkii 2013-kii. Suuqan ma ahayn sida Amazon ama eBay. Wuxuu ka shaqaynayay shabakad qarsoodi ah oo loo yaqaan Tor, taasoo u oggolaanaysa dadka isticmaala inay qariyaan aqoonsiyadooda iyo goobaha ay joogaan. Tani waxay abuurtay jawi ku habboon ganacsiga sharci darrada ah. Ninkan oo lagu magacaabo Gal Valerios, oo markii hore ahaa iibiye caadi ah oo ka dhex ganacsada Dream Market, wuxuu isticmaalayay magaca Oxy Monster si uu u iibiyo daawooyin sharci darro ah, isagoo si caalami ah ugu dirayay macaamiil ay ku jiraan kuwo ku sugan gudaha Maraykanka. Laakiin Valerios ma ahayn iibiye caadi ah, wuxuu ahaa nin xariif ah oo fahansan sida ay wax u shaqeeyaan, waxaana uu helay kalsoonida maamulkii Dream Market, isagoo noqday senior moderator, markii dambena u dallacay administrator. Shaqadiisu waxay ahayd inuu xalliyo khilaafaadka, sidoo kalena hubiyo in macaamilku si habsami leh loogu shaqeeyay, iyo inuu ilaaliyo kala dambeynta suuqa oo ay ku jiraan kumanaan alaab oo sharci darro ah. Middanna waxay siisay awood iyo saameyn weyn, isagoo aaminsanaa inuu ku dhex milmay mugdiga internetka oo aan weligiis la aqoonsan doonin. Intii uu Oxy Monster awoodda lahaa, Dream Market wuxuu noqday mid ka mid ah suuqyada madow ee ugu waaweyn adduunka, gaar ahaan kadib markii la xiray suuqyo kale oo caan ahaa sida Alpha Bay iyo Hansa. Kumanaan iibiye iyo iibsadayaal ayaa u soo qulqulay suuqa Dream Market, iyagoo ku kalsoonaa in aqoonsigoodu uu yahay mid qarsoon. Suuqu wuxuu ahaa mid casri ah oo leh qiimeyn iibiye, faallooyin badeecad iyo xitaa adeeg macmiil. Doorka Valerios ee maamul ahaan wuxuu ahaa mid muhiim ah. Wuxuu maamuli jiray lacagaha sharci darrada ah, isagoo isticmaalaya lacagaha dhijitaalka ah sida Bitcoin. Waxaa lagu eedeeyay inuu fududeeyay iibinta maandooriyaal aad u khatar badan. Wuxuu ahaa boqorka ku fadhiya carshiga dhijitaalka. Haddii aad jeceshahay muuqaalada noocan oo kale ah oo aad ku cusub tahay kanaalkeenna, fadlan ha ilaawin inaad subscribe tiraahdo, muuqaalkana like saar. Laba farsamo ayaa udub dhexaad u ahaa boqortooyadan, waana Tor iyo Bitcoin. Haddaba waa maxay Tor? Tor waa barnaamij kuu oggolaanaya inaad si qarsoodi ah internetka ku isticmaasho, isagoo kugu dhex wareejinaya shabakad kombuyuutarro oo adduunka oo dhan ah. Waa sida browserada caadiga ah aan isticmaalno oo kale. Bitcoin, qofkii aan garanayn, waa lacag dhijitaal ah, waxayna ogolaatay in lacagaha la isku dhaafsado iyadoo aan loo baahnayn bangi dhexe. Inkasta oo macmiilka Bitcoin lagu diiwaangelinayo buug furan ama wax loo yaqaan blockchain, way adag tahay in si toos ah loo ogaado cidda iska leh ciwaanada Bitcoin. Oxy Monster ama Valerios iyo kuwa la midka ah waxay labadan farsamo u adeegsadeen si ay u dhisaan boqortooyo dembiyeed. Sida boqorro badan oo ismagacaabay, dhicitaanku wuxuu inta badan ka yimaadaa hal khalad oo fudud, qalad ka dhasha kalsooni xad dhaaf ah. Qaladkii Oxy Monster wuxuu ahaa mid la xiriira amniga hawlgalka Dream Market dhexdeeda. Oxy Monster wuxuu sameeyay wax loo yaqaan tip jar si ay dadka isticmaala ugu mahadceliyaan. Halkii uu isticmaali lahaa nidaam ammaan ah oo lacagta qariya, wuxuu si toos ah ugu xiray ciwaan Bitcoin oo isagu si shakhsi ahaan u lahaa. Tanna waxay ahayd go'aan musiibo ah. Dambi-baarayaasha ka socda DEA ayaa ogaaday sanduuqan markii ay falanqeeyeen dhaqdhaqaaqa lacagta ciwaankaas Bitcoin.
Waxay ogaadeen in tiro badan oo ka mid ah lacagihii ka baxay ay si toos ah ugu dhaceen akoonnada Gal Valerio uu ku lahaa shabakad lagu magacaabo Local Bitcoin. Tani waxay ahayd xariiqdii ugu horreysay oo si toos ah isugu xirta aqoonsiga dhabta ah ee Gal Valerio iyo magaciisa qarsoon ee Oxymonster. Laakiin baarayaashu waxay u baahnaayeen caddayn intaas ka badan. Qaladka labaad oo Valerio galay waxay ahayd mid la xiriirta caadooyinkiisa qoraalka, sida faraha oo kale. Qaabka qoraalka ee qof walba waa mid u gaar ah. Baarayaashu waxay isbarbar dhigeen qoraalladii Oxymonster ee golayaasha doodaha Dream Market iyo qoraalladii baahiyo barihiisa bulshada sida Instagram iyo Twitter, waxayna heleen isu ekaansho la yaab leh. Labaduba waxay si joogto ah u isticmaali jireen kelmadda "cheers" iyo labada calaamadood oo loo yaqaan calaamadaha la yaabka, waxayna ahaayeen kuwo uu si xad dhaaf ah u adeegsan jiray. Intaa waxaa dheer, labaduba waxay mararka qaarkood qori jireen weero Faransiis ah. Isu ekaanshaha qoraalkaas, oo loo yaqaan falanqaynta qaab qoraalka, ayaa baarayaasha siisay kalsooni dheeraad ah oo ah inay helaan ninkii ay raadinayeen. Baarayaashu iyagoo haysta laba caddaymood oo muhiim ah oo kala ahaa raadraaca Bitcoin iyo falanqaynta qaab qoraalka, koox isku dhafan oo ka kooban DEA iyo FBI-da ayaa bilaabay inay si dhow ula socdaan Gal Valerio. Waxay si qarsoodi ah uga iibsadeen maandooriyaal iibiyaal kala duwan oo ku sugan barta Dream Market, kuwaas oo ay howlahooda kormeerayeen maamulayaal sida Oxymonster, waxayna u soo dirsadeen ciwaanno ku yaala agagaarka Miami. Tallaabo kasta waxay sii adkeynaysay kiiska ka dhanka ah Valerio ama Oxymonster. Dabinku wuxuu ahaa mid diyaar ah. Baarayaashu waxay ogaadeen in Valerio uu qorsheynayay inuu u safro Mareykanka si uu uga qayb galo tartanka garka iyo shaarbaha adduunka ee sanadkii 2017-kii. Tanina waxay ahayd fursaddii dahabiga ahayd ee ay sugayeen. Halkii ay isku dayi lahaayeen inay ka codsadaan waddanka Faransiiska in loo soo gacangeliyo, waxay go'aansadeen inay ku qabtaan gudaha dhulka Mareykanka. Valerio, isagoo ku kalsoon inaan la aqoonsanayn, wuxuu u diyaar garoobay safarkii, isagoo aan ka warqabin in ciidan dambi baarayaal ah ay sugayeen. Markii diyaaraddii uu la socday Gal Valerio ay ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee Atlanta 31-kii Agoosto sanadkii 2017-kii, waxaa isla markiiba u yimid saraakiil ka tirsan FBI-da, waxaana lagu sameeyey baaritaan aad u dheer, taasoo u oggolaanaysa mas'uuliyiintu inay baaraan aaladaha elektarooniga ah. Markii ay fureen laabtoobkiisa, waxay heleen kayd caddaymo ah. Kombuyuutarka waxaa ku jiray barnaamijka Tor, erayo sir ah iyo lacago Bitcoin ah oo qiimahooda lagu qiyaasay $500,000. Laakiin caddaynta ugu culus waxay ahayd furaha sirta ah ee PGP oo lagu magacaabay Oxymonster. Waa isla furihii uu ku isticmaali jiray suuqa Dream Market. Shaki kasta wuu dhammaaday. Ninkii garhka weynaa ee u socday tartanka wuxuu ahaa isla ninkii xukumayay qayb weyn oo ka mid ah suuqa madow. Gal Valerio waxaa lagu xiray isla goobtaas, isagoo wajahaya caddeymo aan la dafiri karin. Valerio wuxuu ogaaday in ciyaartii ay dhammaatay. Haddii aad jeceshahay muuqaalada noocan oo kale ah oo aad ku cusub tahay kanaalkeenna, fadlan ha ilaawin inaad subscribe tiraahdo, muuqaalkana like saar. Bishii Oktoobar sanadkii 2018-kii, Valerio waxaa lagu xukumay 20 sano oo xabsi ah. Sidoo kale waxaa lagu amray in dowladda ku wareejiyo lacagihii dijitaalka ah oo ay ku jiraan ku dhowaad 100 xabo oo Bitcoin ah, kuwaasoo qiimahooda wakhtigaas ay ka badnaayeen $700,000. Boqorkii dark web ee aaminsanaa inaan weligiis la qaban karin wuxuu hadda ku jiraa xabsi federaal ah oo ku yaala Maraykanka. Sheekada Oxymonster waa tusaale awood leh oo muujinaya in dunida dijitaalka, xitaa geesaheeda ugu madow, aysan jirin cid gebi ahaanba ka baxsan karta. Dhicitaankii Valerio waxay fariin cad u dirtay kuwo kale oo ku dhex dhuumanaya dark web. Si kasta oo aad u malaynayso inaad u qarsoon tahay, hal khalad oo yar ayaa kugu filan in lagu qabto. Laakiin sheekadu halkan kuma eka. Dagaalka ka dhanka ah dembiyada internetka waa mid u eg ciyaarta bisadda iyo jiirka. Mar kasta oo hal suuq oo weyn la xiro ama hal maamule la qabto, mid kale ayaa soo baxa. Inkastoo Valerio la qabtay, Dream Market laftigiisu wuu sii shaqaynayay in muddo ah ka hor intaanan si rasmi ah u xirmin Abriil sanadkii 2019-kii, iyadoo ay jireen warar iskhilaafsan oo ku saabsan si iskiisa u xirmay iyo inuu cadaadis kala kulmay sharciga. Tanina waxayna tusinaysaa inkastoo dagaalka lagu guulaystay, haddana dagaalka guud ee ka dhanka ah suuqyada madow internetka waa mid weli sii socda. Intaas waxaa noogu eg muuqaalkeeni maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad jeceshahay muuqaalada noocan oo kale ah oo aad ku cusub tahay kanaalkeenna.
Fadlan ha ilaawin inaad subscribe tiraahdo, muuqaalkana like saar, sidoo kale la wadaag asxaabtaada. Hana ilaawin inaad fikradaada noogu reebto qaybta faallooyinka.